Badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer dhowaan loo soo magacaabay Maxamed Diiriye Xayd ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka badhasaabnimada. Munaasabad kooban oo ka qayb soontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay oo xilal ka haysta xukuumadda, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, maamulka degmada, madax dhaqameed iyo qaybo kala duwan ee bulshada.
Cusba Maxamed Aadan macnaa Diiriye ma cusba, waa ogtihiinoo dee maayar ku-xigeen buu halkan ka ahaa, oo maayar buu ka ahaa, oo barasaab ku-xigeen buu ka ahaa. Waxaan leeyahay bulshada Burco aad bay u nasiib badan tahay maanta run ahaan, asaguna waa nasiib badan yahay. Burco waa nasiib badan tahay oo nin yaqaano oo wax allo wixii baahidoodu tahay garanaya ama noocay u dhaqmaan garanaya Ilaahay u keenay. Sidaa aawadeed waxaan ku leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow horta marka hore gurigaagii iyo gobolkaagii ku soo dhowow. Waxaa kuugu filan sidii shalaytaad arkaysay oo dadaan weligoodba iman baa soo dhoweyntaada ka qayb galay.
Lagu soo dhowaynayo guddoomiyaha cusub Maxamed Diiriye Xayd Nuur, oo ah dadkii gobolka Togdheer u dhashay, ka soo shaqeeyey, maantana loo soo magacaabay mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa, marka hore aanu Ilaahay u baryaynaa ayaa aamiin tidhaahdeen, in inankii dhintay ee Xamse ee badhasaabka ahaa Ilaah u naxariiso. Maxamed Diiriye Xayd oo badhasaab laga soo dhigay waa markii toddobaad. Afar waa badhasaab, labana waa maayir, maantana waa badhasaab buuraa. Toddobadaasuu xilka soo maray. Waxay la tahay haddaanu geyn lama siiyeen.
Saddex halba waan ku aqaan. Marka hore inuu yahay nin go'aan leh, marka labaad sidaa rag horeba ka markhaati kacay inuu oday dhaqameed yahay. Waxa iigu saddexa oo aan dad aan cidi horu sheegin, maaha siyaasi mara kudhega.
Sidoo kalena intay munaasabaddu socotay waxaa iyaguna hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabaddan.
Gudoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii ku soo dhowow.
Iminkana waxa aan leeyahay, war reer Burco haddaynu nahay, waxba yaynaan, muxuu ahaa, odayaashii badnaa halkan ka hadlay waxay tilmaamayeen reerreere iyo qabiilqabiil iyo jirijilbo iyo wax. Arrintaa waxa weeyaan waa inaynu ka korro oo aynu ka dhigno gobolka Togdheer oo isku duuban.
Waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Waxayd, oo ah nin aan ku cusbayn gobolkan, oo taariikhdiisa laga soo warramay, oo xilal badan ka soo qabtay, oo runtii ah ninkii uu baahnaa gobolkan Togdheer. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo idinla dareen noqday oo idiin keenay guddoomiyihii aad codsateen aad u baahnayd. Xilka iyo mas-uuliyadda qaranku waa ammaano.
Diiriye Xayd, Ilaahay waxaanu leenahay xilkaa ku asturo. Ammaan uma baahna, taariikhdiisa ka sheekayntiisuna looma baahna, laakiin wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay.
Waxaan marka hore odhanayaa oon leeyahay, Ilaahay xilka ha ku asturo. Ducuu u baahan yahay, nasiibkaa dadka kala fogeeya.
Gobolka inaannu midnimo reer Togdheera kaga shaqayno oo kula shaqayno isaga iyo wixii la khayraba. Isagana Xamse Maxamed Cabdi, isagana yahay inuu naxariisto.
Ugu dambayntii waxaa munaasibadan soo gabagabeeyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, badhasaabka cusub Maxamed Diiriye Xayd.
Guddoomiyaha cusub, sidii aad noola shaqayseen aniga iyo isagaba inaad noola shaqayn doontaan, horeba aad noola shaqayseen, iminkana ay noola shaqaysaan. Maanta insha Allahu tacaala waxaan wareejinayaa, haddaan ahay kusimihii guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimihii, xilkii muddadii aan hayay ayaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd.
Reer Burco, haddeer halkan rag baa laba daamood ka sheegayey. Khayrkeen gaadhi mayno intaynu daanta galbeed iyo daanta bari iyo daanta waqooyi aynu sheegayno. Reer Burcow, waxaan idinka codsanayaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka codsanayaa inay igula shaqaysaan baabi'inta abtirsiimada magaalada loo kala abtirinayo. Horumarinta Burco waxay ku jirtaa inaynu caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, biyaheenna inaynu samayno oo aynu meel gaadhsiinno oo aynu dhallinyaradeenna maskaxda aynu wax wanaagsan oo aan qabiil ahayn aynu ku korino. Soo diyaar uma tihiin inay koo korisaan? Anigu waxaan ballan qaadaya oo igu axdigay alaa shalayna waan dhime inaan idinkula shaqeeyo cadaalad, sinaan, aan qabyaalad lahayn, aan saaxiib lahayn, aan qof jeclaysi lahayn.
Dambayntii badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer. Mustafa Cabdi Xasan, Nabad TV, magaalada Burco.